Xukuumadda way nooga yimaadaan maadaama ay tahay bolosigii iyo maamulkii qaranka. Labadaa xeerba way la saxeexay, madaxweynuhu saxeexay, faafintii bay ku jiraan. Maanta oo bishu tahay 28-ka bisha 12aad 2024, waxaa sharaf noo ah inaanu maanta halkan ka daahfurro markii koowaad xeerka caafimaadka qaranka oo ay ka soo shaqeeyeen xubnaha guddida arrimaha bulshadu. Sharaf weyn bay noo tahay, guddidana waanu mahadnaqayaa runtii xeerkaas oo muhiim badan u leh qaranka. Waxaan runtii aad bay farxad weyn noogu tahay maanta halkan aynu ka daafurro. Sidaa ka warqabtaan, xeerarka gole xildhibaanayaasha soo gudbiyaan golaha wakiiladu wax ka yimaadaan saddex jiho. Xukuumadda way nooga yimaadaan maadaama ay tahay bolosigii iyo maamulkii qaranka. Waxaa kaloo curiya mudanayaasha golaha wakiilada, waajibaadkooda tahay inay xeerarka curiyaan. Waxaa kaloo loo soo gudbin kara dadweynaha. Ma aha xeerkii koowaad ee golaha wakiiladan curiyey. Muddadaanu jiray laba xeer oo dhaqangala baanu curinay. Aad baan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha, oo ah xeerkii garsoorka ciidamada qaranka iyo xeerkii ciidamada qaranka. Labadaa xeerba way la saxeexay, madaxweynuhu saxeexay, faafintii bay ku jiraan. Waa xeerar dhaqangala oo ay curiyeen mudanayaasha golaha wakiiladu ee golahan fadhiya. Shirguddoon ahaan iyo mudanayaashan aad baan runtii ugu hambalyaynayaa. Xeerkana waa xeerkii saddexaad. Waa garan karaysaan faa'iidada xeerka caafimaadku leeyahay qarankan muddadaynu jiray, xuquuqda bukaanku leeyahay, sirta uu leeyahay, xuquuqda shaqaaluhu leeyahay, aqoonta looga baahan yahay, sharciga lagu maamulayo, wax lagu kala baxayo, dhibaata markay dhacdo halka lala qabanayo. Waxyaalahaasoo dhani waa arrimo u baahan inaynu xeer ka yeelanno. Haddaan xeer jirinna, waxa weeye dee wax lagu kala baxo iyo wax lagu kala qabtaa midina ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta halkan ka caddaynanaa xeerkaas inaanu maanta furray. Waxaan u soo jeedinaynaa cid kasta oo daneeyayaasha ah inay gacan nagu siiyaan, inay wax nagala qabtaan. Waxaan runtii guddida ku boorinayaa inay la kulmaan cid kasta iyo meel kasta iyo goob kasta oo ay taallo aqoonta, tabashada iyo baahida caafimaadku. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo waanu gacantaan ku haynaa, waanuna daah furan tahay, insha Allah bidnillahi kariim, waana gebagabo gacanta lagu hayo. Waxaan rajaynaynaa kalfadhiga labaadna inaanu keenno cid kasta oo wasaaradda caafimaadka, daneeyayaasha, bahda hay-adaha, cid kasta hawshaa gacan naga siin karta. Waxaan ka codsanayna gacan naga siiyaan si aan u gudanno waajibaadkayaga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.